Dowladihii ugu saameynta badnaa ayaa ku soo biiray dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan idinkula wadaagi doonaa wadamada sida gaarka kaga soo dhex muuqday. Jenaraal Cabdifataax Al Siisi oo ballanqaadka ugu weynaa u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, talooyin muhiima iyo dhiirigelin geesinimona dhexda kaga shubay ayaan kugula wadaagi doonaa xiisadda dagaal. Golaha Wadatashiga Qaran war murtiye deg dega ayuu soo saaray. Madaxweyne Muuse Biixi socdaal ayuu ku tegey gobolka Oromada, waxa uuna duca iyo weliba sidoo kale bogaadin ka soo qaatay qaybaha kala duwan ee wadaadada qoomiyadda Oromada oo iskugu jira Masiixiyiin iyo Muslimiin. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa ducada loo akhriyey iyo weliba sidoo kale fariinta ka timid. Itoobiya waxay isku diyaarinaysaa wafdi qaran oo ballaaran oo ay dirto Hargeysa iyo weliba sidoo kale in ay gelbiyaan Madaxweyne Muuse Biixi. Kolayada gaadiidka ee ciidanka militariga dalka Itoobiya ee fariisimada ka sameysanaya aagga jiidaha kala duwan ee gobolka Waqooyi Galbeed halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa Midowda Yurub oo si deg dega kaga hadlay xiisadda labada dowladood, fariinta uu dirana ay ahayd mid si toosa u taabanaysa Itoobiya. Dhambaalka wararka falowgaree qaybta hoosena aragtidaada noogu reebo, ku xirnow wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilownaa wararka isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in ay xargagoosatay xiisadda dagaal ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo ku aadan madax bannaanida, jiritaanka iyo weliba sidoo kale lahaanshaha dhulka xeebta ee badda cas, iyadoo weliba dowladda Itoobiyana ay isku diyaarinayso sidii ay u qaadi lahayd howlgalkeeda tooska ah, islamarkaana ay ku xaqiijinayso gacan ku haynta xeebta badda cas. Waxaa si deg dega kaga soo dhex muuqday kulamadii saacadihii ugu dambeeyey iyo xiriiradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey madaxweynayaasha dalalka gobolka, waxaana si deg dega kaga soo muuqday madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Masar Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, kaas oo talooyin militari iyo weliba sidoo kale mid diblomaasiyadeedba siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalka labada dowladood ayaana ahaa in ay dowladda Masar ay dhabarka saaran doonto una diyaargaroobayso sidii ay u laba jibaari lahayd dhismaha ciidanka qalabka sida iyo weliba sidoo kale hubeyntooda, iyadoo ka caawin doonta dhinaca cirka iyo dhulka. Waxauna Jenaraal Siisi uu sheegay in Soomaaliya ay marar badan dhagaha ka fureysanaysay in cadowgan wadajirka si deg dega loo qabto, kurtumadana loo siiba, maadaama dowladdani ay cadow ku tahay dowladaha Masar, Suudaan iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Waxa uuna ku canaantay sababtii Soomaaliya ay kaga gaabinaysay xilligii uu taagnaa murankii webiga Niil, islamarkaana labada dowladood ay marar badan isugu gacan qaadi tageen dhowr jeer, islamarkaana wadahadal iyo weliba sidoo kale habab kala duwanba ugu dambeyntii dowladda Itoobiya looga haray dhulkaasi. Waxuuse sheegay in badda iyo weliba sidoo kale dhulka Soomaaliyeed uusan ahayn mid gorgortan geli doona, islamarkaana dowladda Masar ay dhiig cusub ku shubi doonto, iyadoo dhaqaale iyo weliba sidoo kale saanad iyo taageero militari iyo mid diblomaasiyadeedba bixin doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey in la joogo wakhtigii ugu dambeeyey, islamarkaana ah saacadaha ugu muhiimsan wakhtiga la joogo ee ku aadan isdifaacidda iyo diyaargarowga xaaladda lagu jiro, maadaama dowladda Itoobiya ay guud ahaanba ku soo biyashubtay in ay gacan ka hadal ay kaga jawaabayso wax walba oo la xiriira in ay weydo dekedda ay heshay ee Muuse Biixi uu saxiixay, iyadoo weliba ku dhawaaqday in ay sii wadi doonto wadahadallada iyo weliba sidoo kale hirgelinta iyo dadejinta howlgalka dekeddaasi. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la hadlay, sida xogta aanu ku helayno, madaxweynaha dalka Turkiga Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, waxauna ka xog waraystay islamarkaana uu ku wargeliyey xaaladda soo korortay xilligan halka ay marayso iyo weliba sidoo kale xuduudda diblomaasiyadeed iyo midda militari ee Soomaaliya. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in la qaado wakhtigan tillaabadii ugu adkayd, islamarkaana dadejin lahayd in Soomaaliya isdifaacdo. Waxaa dhinaca kale la xaqiijiyey in uu la hadlay boqorada dowladaha Carabta, gaar ahaan boqorka dalka Sacuudi iyo weliba sidoo kale amiirka guud ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar, oo ayaguna ka dhex muuqanaya waqti xaadirkan. Soomaaliya ayaa u muuqata markan inay jilbaha u dhigayso marxalad dagaal oo wejiyo kala duwan leh, islamarkaana caqabad weyn ay ka haysan doonto dhinaca dhulka, maadaama deegaanka laysku hayo dadka deegaanku ay u kala jaban yihiin dhowr qaybood, islamarkaana qaarkood ay raacsan yihiin oo ay taageersan yihiin xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dabada ka riixaysa arrinkaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa isku diyaarinaya Iskudubaridida ciidamada, isagoo weliba dareemay in xiisaddu ay cirka isku shareertay. Waxaana la xaqiijiyey inuu dirayo cutubkii ciidanka ee ugu cuslaa, kaasoo wata cir iyo dhul iyo weliba sidoo kale qaab walba oo lagu hagaajin karo horumarka militari ee ciidamadiisa. Waxaa la diyaariyey doonyaha dheraya oo ay ku rakiban yihiin qoryaha darandooriga u dhaca iyo weliba noocyo kala duwan oo gantaalla ah, kuwaasoo lagu qaadi doono gawaarida iyo weliba sidoo kale gaadiidka kala duwan iyo diyaarado. Xogo la soo ifbaxaya ayaana waxay xaqiijinayaan in saacadihii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sidoo kale ku wargeliyey Madaxweyne Muuse in ay sii raaci doonaan oo ay galbin doonaan kolayo gaadiid ah, islamarkaana ay leeyihiin ciidanka militariga ee dalka Itoobiya, kuwaas oo dhulka mari doona islamarkaana si toosa ku gaari doona aaggaasi. Markaana waxaa tegi doona diyaarad militari oo sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale wafdigiisa, markaasoo la xaqiijin doona gacan ku haynta dhulka muhiimka ah ee sida aagga Lowyacado iyo weliba sidoo kale buuraha gobolka Awdal, ilaa laga xaqiijiyo in Boorame iyo Berbera ay isku ballaariyaan ciidanku, sidoo kalena ay fariisin difaaco adag ay ka samaystaan aagga buurta Gacan Libaax oo iyaduna caawin doonta dhammaanba ciidanka xeebaha ka howlgelaya. Waxaana la aaminsan yahay in dowladda Itoobiya uu ku soo wajahan yahay markabka sida saanadda iyo weliba sidoo kale qalabka dekedaha iyo agabyada kala duwan ee lagu horumarinayo ciidanka. Hadda waa marxalad dagaal oo toos ah, waxayna dowladda Itoobiya ballaarin doontaa iskuna xiri doontaa waddada tooska ah ee ay ku gaarayso Somaliland. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu booqday gobolka Oromada, isagoo weliba halkaa kula kulmay wadaadada iskugu jira Masiixiyiinta iyo weliba sidoo kale Muslimiinta gobolka Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaasoo ugu duceeyey in uu furay albaabkii ugu weynaa ee dunida ay kala xiriiri lahaayeen oo ku aadan lahaanshaha Somaliland iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid a gobolkaasi ay sida weyn u doondoonayaan ee badda cas ku yaalla. Warar la helay ayaa xaqiijinaya in ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ka go'aansaday islamarkaana ugu dambeyntii uu qaatay go'aan aan marnaba ka soo laabasho lahayn, oo ah mid xitaa haddii malaayiin qof ay u dhimato uusan ka kici doonin, cagtana uusan ka qaadi doonin. Ciidda in lala wareego sidoo kalena badda uu cagta dhigo waa waxa kama dambaysta ah ee markaan uu Muuse qalinka ku diigay. Sidoo kalena Doctor Abiy ayaa waxauu taageero deg dega ka helay xubnaha mucaaradka, kuwaasoo si deg deg ah loogu wargeliyey in ay taageeraan la wareegidda dowladda Itoobiya ee badda cas iyo weliba sidoo kale dhulka biriga ah. Sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay, waxaa murashaxiinta mucaaradka lagu wargeliyey in ay si deg dega u taageeraan, iyadoo weliba Faysal Cali Waraabe uu ku tilmaamay in Itoobiya aysan cadowga Somaliland ahayn, balse cadowga Somaliland uu yahay dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kale, Soomaaliya markaan dib ugu soo laabanno, golaha wadatashiga qaran ayaa saacadihii ugu dambeeyey yeeshay kulan xasaasi ah, kaasoo ay diiradda ku saareen xaaladan soo korortay. Waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed, kuwaas oo sheegay in waqti xaadirkan loo baahan yahay in dhiig cusub lagu shubo marxaladan soo korortay, taasoo u baahan in laga farageliyo si aynan u sii ballaaran. Dhammaan dhinacyadu waxay isla raaceen in iyadoo la xiriirinayo xeerarka kala duwan ee golaha Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo sidoo kale IGAD intaba, in si deg dega loo difaaco madax bannaanida iyo weliba sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa iyagana soo hadlay dalalka Midowda Yurub, kuwaasoo ka digay in xasarad laga abuuro Geeska Afrika, iyagoo weliba ku baaqay in la ilaaliyo midnimada, madax bannaanida dhuleed iyo weliba sidoo kale wadajirka ummadeed, iyadoo la ixtiraacayo islamarkaana la raacayo xeerarka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo weliba sidoo kale kuwa heer gobol ee yaalla, kuwaas oo dhammaantood loo mari doono habka ay tahay in looga hortago xasaradaasi. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Oo maxay kula tahay xiisadan soo korortay iyo sidoo kale Doctor Abiy oo si rasmiya u daabulay saanadiisa iyo gaadiidka culus ee ay ku rakiban yihiin gantaaladu oo goordhow si toosa ugu jihaysanaya xeebaha badda cas? Nabadgelyo.